Suurtagelin inaan meel aan dhabarka saaranan hayn, laakiin adigu haddaad helayso meel dhabarkaad saartid, dee meel horaa tegi lahayd. Marka inaguna waxyaabo badan baynu ka simannahay labadeenuba. Marka waan ku salaamaya, sheekh.
Ha, warmaya, doodii waad igu soo celisayey. Yersug suldaan, yersug doodii ninkaas.
Taa Samakaabo Samakaabo, Samakaabo, ninkan anigu hadalkiisa waxaan u fahmay Samaro qolada iyadaa Garxajis haddii aan kursiga weyne dagaalkaan ridi doonaa ayuu ku dabagabanayaaba ilaahay.
Xabadda noo Annagu xabadda ma ridi
Hargeysa weynaad waa ku siinayaa
Hargeysa.
Hargeysaawi oo suldaan yersug Nabiilo, maxaa tidhi?
Ninkan wuxuu ila ekaaday hadalkiisa markii aan yaro fasiray dagaalkayga qolada Garxajis haddii ay kursiga weydo wixii ay samayn doonaan inay ku dabagabanayaan. Eeg, waanu ku cadeeyey, wuxuu ku yidhi dadkaasaanu kula dhuuqaynaa.
Gebigaba.
Marka anagu badheeri mayno kule, dadkaanu ku dabagabanaynaaye. Dee su'aal halkaa kama furna markaas.
May haddaba anaa yar saxay Nabiilow, aniga yarda anaa yara saxaya suldaane. Maye, inaad horta waxaan kuu sheegaya, soo dhawow dictorow. Haddaad odhan lahayd war annagu waxa iyagu waa afka uune ficilka ma naqaano, pointi bay ahaan lahayd. Eeg, waxa la hadalka waxa la gaalka dil gartiisana sii, pointi aan ku hayay ahaan lahayd. Haddaad odhan war calankan iyo waxaan waa iska mudaharaad uune, wuxuu dhab nagama ahay, Somaliland annagaa kaa jecel. Waayo hadalkaaga hadda waxaa ka dhadhasaday inaad Muuse Bixi aanad ogolayn, laakiin nin Garxajis hadduu imaado aad ogoshahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan adiga Muuse Biixi iyo ninka kale imana Cabdiraxmaan Ciro inay dee isku hayb ku yihiin sida saxda. Taasaanaad adigu magalaha malaha aad ka dulboodaan u malaynaya ninka Garxajis malaha reer kale aad moodaan u malaynaya meelkaad ku xisaabisay. Taasaan kaa leeyay. Waxa soo hadhay tan kale ee jabhadda Arab, dee annaga horta waa markii noogu horreysay aan jabhad samaysano. Dadkuna waa inay dee meesha ay wax ku diidaan. Annaguna waan diidnay nidaamkan iyo siduu u shaqaynayo sida saxda. Dee waanaanu samaysanay maanta, insha Allah 2000 oo wiil baa annaga noo diyaarsan, hubkoogii waxoogii oo dhan haysta. Ayaamaha ugu dhowna annagu waxaasaan samaynana, halkaasaan gelina ma odhanayno, waanu kala kicinaa. Shalayba annagaa meeshan Siyaad Barre ka eryanay, maantana annagaa burburinayna. Baashu waaba shaqadaayada, xabaddu waa waxaan naqaanaba. Laakiin anigu talaan ku siinayaa, taladaasna waxa weeye maadaama adigu nin Gadabuursiye tahay, dee Gadabuursiye Isaaqna aan u simanahay, de inaad adigu Muusana aad nacdid, Cabdiraxmaan Cirrina aad soo dhaweysatid, adiga wax wanaagsan ma kula tahay mise wax xun bay kula tahay? Baltaa kusoo dhawo, Haruunow.
Wayna la tahayo, meeshan siyaasad baa timid, meesha qabiil mu iman. Waxaan waa siyaasad bay baashana siyaasad haday gasho, waa taa inaad adeerka kala kaxaysay, waa taa Maakhir iyo Dhulbahantiyo Warsangeli kala kaxeeyey, waa taa kala kaxaysay Majeerteen iyo Dhulbahante. Dadkani soo dad iyaguba maaha, waa siyaasad, siyaasaduna waa munaafaqad. Baashaas meeshay gashuun weeyaan. Tusbaxani waa furmay, waa furmay. Anaguna dad waxbartay baan ku degdegi mayno, tusbaxa ugu dambeeyaan annagu waxba yaani, laakiin qabiil wax qabiil laraa ma jiro. Waa taa la kala cadaystay wax walba. Marka cid cid maanta isku aftirinaysaa ma jirto. Cid walba waxay kuleedahay waan nahay waxaa, laakiin aftirsan meesha ma taallo, arsaaq baa taallaa. Arsaaqdii baa lasku hayaa, sheekhow. Sixnigan cidna ma wadaagayso. Haddii qabiil lagu wada joogi lahaa, kuwan Hartiga lagu sheegay ku wada joogi lahaa, adigoo Isaaqa ku joogi lahaa, adeer waa sidaa. Baash way furmatay, way furmatay.
Ninkaa mid baan u sheegayaa. Imanka anigu nin Arabaan ahay, adiguna anu halkaa nin Arabaan ku fadhiya. Wallahi xitaa Isaaqa ma sheegto, wallahi waad iga dhaarisa. Isaaqa xitaa waxaa waan ka caabraa. War anigu nin Arabaan meel kasta aan garanaysa hadda aan kaga hadlaa, ma garatay? Imanka adigu nin Samaroona halkaa ku fadhida, anigu nin Arabaan halkaa ku fadhiya. Adiga caqligaaga ma kula tahay inaan Samaroon iyo Arab u simannahay? No, waxaan u simannahay, ma garanaysaa, Isaaq amba Samaroon amba Isaaq iyo Gadabuursi. Tusaale ahaan oo kale, ninka Maxamed Case iyo ninka Makaahil Dheere iyo ninka Habar Cafaan, dee waa saddex reer oo ma garanaysa Gadabuursiya. Haddaba fahantay? Imanka saddexdiina haddii reer odhan lahaa anigu waxbaan diiday, uu reerna odhan lahaa anigu waxbaan ogolahay, reerna uu dhexdhexaad ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin de hadda laydama kala garanaya. Ka Maxamed Case wuxuu doonay la garan maayo, ka ay ma garanaysaa Maxamed Dheere amba Makaahil Dheere wuxuu doonay la garan maayo, ka Habar Cafaanna kadaalik. Dad ma garanaysaa kala mabda'a, waa dad isku wada mabda'a tidino, amba Somaliland wada socda amba calankaa wada. Imika calankii dhanna waad ka wadataa, Somalilandtii dhan baad ka wadataa, labadiiba. Imika anigoo nin idoora ah ayaan anigu kaba soo horjeedaaba Somaliland le Ilaahay caawa ha dumiyo, right nowdan ha dunto oo ha lagu kala tago, dama garatay? Oona anigu ninka inaadeerkay maaha aanan nin kale wax ogolayn, ninka Arab maahe aanan nin kale wax ogolayn. Maxaa saasoo kale kuu diiday inay adeerkaas ugu hadasho? Laakiin tusbax baa furmay iyo ninka kale halku galaan ka dabagelay. Ruuxaas tan maahan iyo meeshu qabiil bay noqotay. Somalilandta qabiil baa lagu dhisay, waxaa lagu dhisay Samaroon iyo Isaaq iyo Harti iyo Ciise iyo Gabooyaa lagu dhisay. Baashu way ka tagtay sidii, waxay noqotay reero hoose. Dee reerkaaga inaad uku doontid weeyaan. Haddaan ku idhi.
Eegada imika Harti way kala tegeen. Imika Maakhir keligii buu doonay, waa Warsangeli. Dhulbahanta keligii wax qaatay, waa kaa Khaatimo samaystay, waa saas oo kale. Waa inaad saa u fahantaa markaa Somaliland waa lagu kala tegey. De waa inaad reerkaaga aaminta. Ilaahay reerbu kaa dhiga, reerkaaga aamin sida saxda oo deegaankaaga xoreysa. Waa in point waaba intaaba. War horena wad Cabdikariinow.
War horta
Samakaabo, inaa ilmaada rayaal su'aal muhiima.
war horta iyar Halkaa kaa dhex galo, iyara kaa dhex galo.
Su'aal baan weydiinaya.
Iyar,
Hay, Nabiilow qaado way hay, isaga anaa su'aal weydiinaya Samakaab. Haye, ku soco.
Horta Ninkan Samakaab laftigiisu muu fahmin siyaasadda gobolka Awdal ka jirta iyo magaranaysaa reerka dee Samaroon gabi ahaantiiba. Samaroon dee horta afar bay u kala qaybsantahay in adeero. Qayb waa qayb magaranaysaa Somaliland taabacsan oo magaranaysa xaggeeda aan laga marin. Qaybna waa qayb magaranaysaa Awdal State bay seetahay, iyaduna magaranaysaa waa gruub gaaro, iyaguna gaar bay u baxaan. Gruubna waa gruub Etoobiya magaranaysaa dee lugta kula jiro oo xagga ugaaska iyo magaranaysaa iyo xaggaasoo xaggaas iyaguna ka xidhaan. Qaybna waa qayb Jabuuti inaad magaranaysaa ku luglo xagga Jabuuti bay ka xidhaan. Markaa Samaroon afartan bay horta u kala baxdaa inaa qaybta Somaliland laftigeeda laba usii kala baxdo. Waxay usii kala baxdaa inaa qayb magaranaysaa mucaaradii, qayb maxaafid ah oo magaranaysaa iyaguna fariiqada kale usii kala baxaan. Marka dee maalintii dhaweytana waxaa iswada raaciyo isu wada keenay magaranaysaa Abiib oo magaranaysaa xildhibaankoodiiyo ay islahaayeen dee magaranaysaa wax kale uu goonigoosad buu idinku dhawaaqayaa sidii Cabdirasaaq Khaliif magaranaysaa. Marka goonigoosadkiina qoladii dee magaranaysaa timi iyo wixii dee way u suurtogeli weydo, waa tii xagga kale iska rogtay habeenkii ay ka caayayeen miidiyaha xildhibaanka. Qolal badanoo dee laga soo furtay weliga arkaynay ay lahaayeen wixii aanu ka doonaynay kuma dhawaaqay xildhibaanku. Markaa Samaroon dhowrkaa fariiqay horta kala leedahay. Anugu siyaasaddeeda aad baan u dhex galay, waan kala aqaanaa qolo walba halkay fartay qortay iyo magaranaysa xagga u jeedo. Marka qaybbaa dee iyadu dowladda ku luglo magaranaysayo dee dhadhansatay oo dee magaranaysa qaybtii Daaryaala iyo magaranaysa intii qoladan wasiirada iyo qaybtaa dhadhamada magaranaysa.
Markaa Haaruun qaybtaasaa leedahay miyaa?
Qaybtaas iyada xaggeeda lagama maro. Xaggeeda laga marinaayo. Marka DR-ku waa horta waa qaybta, ma qaybta Awdalba, ma qaybtii qaranka, ma qaybtii Etoobiya, mise waa qaybtii Jabuuti? Bal kala weydiiya.
Asagaa ka jawaabaya, sug. Waxaan rabaa Samakaab baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Samakaabow, horta waa runoo waxa weeye wiil Arabaa tahay, arabnimadaada ku faantaa, laakiin hal baan idin weydiinaya labadiina. Nabiilna waxa weeye waxaan jeclahay inuu wax ku daro. Anigu horta reer Sheekh Isxaaq aad baan u kala baranay dagaalka gobolka Sool ka bacdi. Waagii hore aad uma aanaa kala aqoon. Sida aan ka warhayo ama aan ogahay, dee baha magaalo iyo baha xabuusho baa la kala yidhaahdaa saan filayo. Idinku arabnimadiina dee Arab Sheekh Isxaaq baa laydin yidhahda, waaba ku faantaanoo nimankaa baha magaala isma saarna. Reerkii halkaa joogi jiray Habar Jeclo, sida aad idinku arabka u tihiin oo u simantihiin oo oday Sheekh Isxaaq idin dhalay ayaa afartaa nina saasoo kale u dhalay. Ibraahim Sheekh Isxaaq baa qolo la yidhahdaa, Muuse Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa. Maxaa keenay iyagu inay afartan horta sidoodaba hal reere noqdaan oo idinku baha magaalo aad gada istaagtaan, idinkoo afara arabkiina nimanka Garxajis?
Wuu naga baxsaday, wuu naga baxsaday malaha.
Wallaahi billah ma iga tegey, maba aan arag. War Samakaab dee waa maxay laan dheer soo noqo dee uma u tegin telefoon. War waa legend ninkaas, inaad soo noqo ha.
Ninkaa dabku iga dhacay, iPadku dabku iga dhacay, mobilkaan ka soo galay siidaas.
Waay, inaad maxaa keenay wiil arabnimada idinku waa ku istaagtaan umaba sheegataan?
Qolo maata ninkaaga qolka marka hore low.
Aniga
Inaad su-aashaa ma uga jawaab, Haarunow? Adaa
Ha, su-aasha iga jawaabay, waa ku sheegaya inaadan cidaan ahay.
Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Qolada ka jawaab degdeg uu sheeg uu wada markaa. Qolo maata adeer.
Inaadan anigu Dhulbahantaan ahay.
Waa nin Dhulbahantaay oo Dhulbahantee.
Ha, waay.
Ha, inaadan su-aashaada haddaan isku dayo, harta de anigu Arab markan imika taaganahay, waxaanad agoyn baan u malaynayaa niman tolkayo welibana annagu aan isku haybnahayo, magacoo gooniyo dee Bursuug loo yaqaano oo in dadku aqoonba oo annaga dhan naga badan xitaayo Etoobiya Jigjiga wixii ilaa iyo halkaa Oromada ilaa halkaa galo, xitaa Oromada isku abtiyaanaad malaha agoon baan u malaynayaa.
Beersuug af Soomaali kuma hadasho, af Soomaali kuma hadasho.
Inaadan hay horboodin, hay horboodin. Inaad aniga nimankaa tolka ha iga sheekeyna, ninku muwaalayi nimankaa tolka ha iga sheekeynaadeen.
Waay.
Haddaba garatay.
Haye.
Nimankaa horta Bursuug Arab baa loo yaqaanaa. Saan anigu Arab u ahayba iyaguna Arab u yihiin, weliba niman Muuse celiye weeyaan.
Waxaa jira niman kaloo aniga tolkaya oo Raxanweynta la dhiig baxa oo magaranaysa calashaan deegaanku baday. Iminka gobolka Bakool ee 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid a, saddex gobol baanu ka degnaa hadda. Waa Bakool, xisaabta ku darso, waa Xudur, waa Rabdhuure iyo Ceel Berde. Niman Arab oo ilmaadirada ayaa degan oo weliba niman Bursuug Araba. Niyow, dhibka jiraa waxa weeyaan, anigoo nimankaa aan tolkay u tuumbaraacayna Habar Jeclo amba Habar Xabuusho. Su-aasha meesha tale waxa weeye, anagu habarmagaadaan nahay baa tiri, iyo waxaa tiri habarmagaadii waa Habar Xabuusho. Habarmagaada way kala degtayo, dee waa nimankaa Garxajis iyo nimankaa Awal iyo nimankaa Ayuub iyo nimankaa Arab Weeyaan waa afartaa.
Saasay u kala degtay.
Habar Xabuushana dee waa afar reeroo, waa Sambuur iyo Cimraan iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Toljecle. Now Habar Jeclo harta saddex unbaa maanta loo yaqaana. Ilahay habar u jecle dee leen dadku.